Wacan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Caweyska Washington oo aan caawan idinku hayo.
Dhaqanka Gaalkacyo markaa laga yaqiina waxay ahayd kuma dhacdid inaad reer gurigood inta tirahdid heblaayo ma joogtaa. Dacdeedna ma aanu joogin, geesinimadeedna ma aanu lahayn. Kolley anigu ma lahayn inaan inta reer albaabkoo garaaca idhaahdo heblaayo ma joogtaa.
Waa qayb saddexaad uguna dambaysa waraysigii aan la yeeshay abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole. Caawana waxa uu sharaxaad naga siinaya laba hees oo aad toddobaadkii hore ku maqasheen barnaamijkan, aragtidiisa ku aadan jacaylka iyo sidoo kale inuu isagu soo maray iyo sheekooyin kale. Waa caawa iyo Caweyska Washington. Cabdiqafaar, waxaad noogu bilowdaa labada hees ee Gallayr iyo Caynba Cayn iyo sheekooyinka dhabta ah ee ku qotoma labadaas hees.
Oo horta Gallayr inaan u bixiyo waxa keenay waxay ahayd waagaasa waxa bilowday, aniguna markaa ma hubin inaan wax sameeyey in kale, laakiin waagaasa waxa bilowday shimbirahoo fariin loo dirayo, loo dhiibayo. Marka waxaa jirtay hees cidda samaysay ma hubo, laakiin waxaa la oran jiray Tuke. Waxaa ku xigtay, haddaanan qaldanayn, heesta la yidhaahdo Fiidmeerta Duushaay oo sameeyey Xuseen Afaarax, Allah u naxariiste, Xasan Diiriyana qaaday.
Haa.
Marka annagoo soo soconno, Xamar ku soo soconna, oo gaari dhaladii fuushan baa Gallayrna dul maray.
Xaggee ka timaadeen markaas?
Gaalkacyaanu ka nimi.
Haye.
Marka waxa markaa ka hor baan maaqaan raadiyahan ka dhegaysanaya Fiidmeerta lafteedii, heestii Fiidmeerta. Markaasaan nihow dee dareenna waa iska jiraayo carradii iyo garanaysaa, bal isku day inaad adiguna fariin shimbir u dhiibi kartid.
Haye.
Marka de sheeke iska ma garanaysaa, iska xaafad hoosaadina way jirtay. Ma raba hadda inaan cid magacaabo. Marka dhaqanka Gaalkacyo markaa laga yaqiina waxay ahayd kuma dhacdid inaad reer gurigood inta tirahdid heblaayo ma joogtaa.
Calashaan dhaqanka meesha yaalla dartiis.
Dhaqanka meesha yaalla dartiisa.
Haye.
Waagaas I think inay Gaalkacyo xataa gooni ahayd u malayn maayo, laakiin kolleyba annagu reer Gaalkacyaan ahayn, mana jirin yani geesi dacdeedna ma aanu joogin, geesinimadeedna ma aanu lahayn. Kolley anigu ma lahayn inaan inta reer albaabkoo garaaca idhaahdo heblaayo ma joogtaa.
Waa gartay. Heblaayadina guryihii gurigay kaaga jirtaa.
Heblaayo guriga kaaga jirtaa, saakaa maantaad kalaaska wada joogteen.
Waa gartay.
Marka xaafadda inaad saa ugu ag wareegtid baad is leedahay armay soo baxdaa, hore iyo gadaal baad u soconaysaa.
Haye.
Oo suuqay wax looga soo dira. Marka sidaas markay ahayd oo dee iska sheekaysan dhallinyaradii oo nin walba tayda iyo mid lamida sheegay, ayaan yidhi allay lehe u dhiib markaa ku cabir, ma garanaysaa dareenkaaga inaan xaafaddii la tegi karin oo gacal ilaalinayo, balka bal shimbirtaan oo kaa geysa fariinta. Marka sidaasay ahayd.
Tilmaan gaara qaado yaanu kaa gedmanine. Guriga ay ku nooshahay waa kan geedka weyn leh. Ha geelgeeleen albaabkee, gacal baa ilaashee, xidigaha gankoodiyo guudka uga soo dego. Ha geelgeeleen albaabkee, gacal baa ilaashee, xidigaha gankoodiyo guudka uga soo dego.
Markii dambena macno kala yeelatay oo raadiyaha laga sii daayey, waxaa loo qaatay inay hees kacaan iyo wax ka soo horjeedo, oo markaa yidhaahdeen meesha la ilaalinhayo oo la waardiyeynhayo waa madaxtooyada, marka hala duqeeyo waxbaa la leeyahay. Marka telex baa waagaa jiray, telex baa lasoo diray. Waa ogaadeen inaanaan yacni dad halkaa gaaray iyo dad madaxtooyada qaar midna aanu ahayn. Markaas kadib baa la fasaxay. Markii hore waa la joojiyey heesta in raadiyaha laga saaro.
Waa gartay. Marka adaan geesiyoon baqin galleer yahow, micnaha galleerka inuu gees yahay micnihii xaggee ka ogaatay?
Ha. Galeyrku inuu geesi waxaan ka ogaaday markaan yaraayon baadiye joogay, galeyrku intuu soo boodu maska iyo bakayla yar iyo wuxuu arko huf buu siiyaa.
Haye.
Marka ninka mas ka biqi waayo nin cabsanaya maaha.
Marka gurigana waxaa tiri isagaa guudka iyo meel sare uga soo degi kara.
Ha, marka dee guryihii waa badan yihiin, mid Gooniya loo tilmaamo waxa waa kan geedka weyn lete yuu kaa gedmashada, waxaa la yidhahdaa yuu kaa qaldamin oo kale. Masalan markaad wax tirinaysid 1 iyo 2 iyo 3, markaasaa le warba ma shan baan nidhi mase afar baa, marka waa iga gedmataa anagu nidhaahna gedmasho.
Ha, iyo kaa hoos bixin.
Iyo kaa hoos bixin, iyo kaa hoos bixin. Ee guriga waa guriga noocaas.
Marka guriga aad fariinta u diraysa ama gabadha ay ku nooleedahay geed weyn lahaa miyaa?
Saas weeye.
Marka heestii marka la dhegaystay ama ay soo baxday, tilmaanta intaas la egna ay wadato inaad reer Gaalkacyo tahay la og yahay, dadkii xaafadda kula deganaa maysan dareemin in guriga geedka weyn leh ee aad u dan leedahay inuu yahay gurigii reer hebel?
Dad badan, dad badan, dad badan, aad iyo aad iyo aad.
Waa gartay. Marka heestaas ereyo badanaa ku jira, ereyadoo dhan ma waxay ka turjumayaan dhambaalkaasaad dhiibayso keliya mise wax kale ku jira?
Maya, maya, horta waxa marka dee anigu isaan inta dareen waxa kuu sheegaya waxaan ka aqaano. Markaad wax samaynaysid, wixii inay wax qura ku koobnaadaan ama hal meel un qof markuu hoos hoos qof Hargeysa kan jooga markuu dhegeysto, waxaa laga yaabaa inuu dareenkaaga oo kala dareemo ama ay ka turjumayso wuxuu dareemayay, laakiin uusan haysanin yacni inuu heesa ku cabiro ama gabay ku cabiro.
Waa gartay.
Ha, marka waxaad adigu dee mujtamacaad ku dhex jirtid dareenkiisaad wax ka samaynaysa.
Marka gabadhii fariinta ma la gaarsiiyey oo fariintii galleerka ma ku guuleystay inuu gaarsiiyey gabadhii?
Si weyn.
Fariintii way gaartay.
Arrinta way gaartay.
Waa gartay. Marka ma fududaysay is araggiinii iyo inaad hore wax u sii wadaan?
Maya.
Way shaqayn weyday.
Waa shaqayn weyda. Marka wax iyada, maxaa yeelay wax iyada ku xiran maaha. Waxa waaye gabar yar oo waalidkeed joogo
Oo loo talinayo.
oo loo talinahayo.
Marka halkaasay heestii galeyr yahow waxaasoo dadaala galay halkaasay maaragtay iska fadhiisatay.
Aad iyo aad. Ahe.
Waa gartay. Heestan kale iyadana caynba cayn, iyadana qisadeeda waxay radaad ka taabatid.
Ha. Heestaa caynba cayn, Caashay, markii hore say u bilaabatay iyo meeshay ku dhammaatay waa kala labo.
Haye.
Ninaanu rafiiq ahayn oo riwaadaha markaan samaynaya iyo aan isaga soo darro oo dee ma garanaysaa, dee asxaab dad badan baa tihiin moogta, oo riwaadaha badanaaba waxaa looga carari jiray gaardiga. Marka October baa anagu riwaada samaynaynaa moogta, ardada kale waa gaardihiisa, anagu riwaad baan dhigaynaa. Marka qaar xataa aan wax weyn ka samaynayn riwaadaad kusoo daraysaa si ay uga badbaadaan gaardiga.
Gaardiska, ha.
Marka gabar baa jirtay aanu maaragtay iska sheekaysan jirnay oo yani sheeka aan iskuulka dhaafsiisnayn, xagga xaafad laislama aadi jirin, sheekada intaa uun iskuulka dhexdiisa.
Haye.
Riwaadana waa nagula jirtay, anaa waa kusoo daray. Marka nin baa midhaa wuxuu damcay inuu reer ku beer la xawsado ayada.
Haye.
Marka wuxuu yidhi, "Na ninkaan isku cid ma tiidin, inagaa isku cid ah, maxaad maaragtay ula sheekaysanaysa?"
Haye.
Marka sheeko waxaan filahayey iyo wax magara maskaxdeeda kusoo dhacay midna ma ahayn.
Waa gartay.
Yacni u qaadan waagii. Marka annaga habeen meel marayna fiidah baa la ii sheegay arrintii. Ninka ii sheegana gabadh iima sheegin, nin baa ii sheegay. Ninka ii sheegana nin wuxuu ahaa dukaan haysto oo annagoo dhan nin naga weyn oo yani been iyo mardadaama iyo midna. Marka waxaan idhi, iyadu maxay iigu sheegi weydaa? Waxay tiri, wuxuu igu yidhi, waxaan ka baqay bay tiri haddaan isaga u sheego inay yidhaahdaan gabar baa meeshii soo gashoona kala eriday inta lagu colooba arrintaa darteed.
Waa gartay.
Markaasin baa waxay ugu soo dhacay cayn ba cayn adduunya cajabiya la yaabay, yani meel aanad ka firanaynin
Ay bud ka soo leedahay.
iyo bud ka soo tiri.
Caynbaa cayn adduunyo cajabiyo la yaabe cosobiyo dhuldoogla ay abaar lagu cagaartaa. Calcalyada xareediyo ومسبر عدادي ومسبر عدادا.
Markii dambena dee adduunyadaas ma garanaysaa cajabiya la yaabay cos sida inta. Markii dambena riwaaddii baan ku darnay, heestii kusoo duray, kusoo leexiyey. Marka waxay noqotay yani hawlo kale inay ka hadasho. Markaan leeyahay ay heestu leedahay kun casaana iyo kuman caarbuli u cuskaday tilmaanta waa cirif tusaale sayidkii codkiisa.
Waa gartay. Marka heesaha aad samaysay kuwo badan ayaad carabka ku dhufatay in fanaaniintii aad u dhiibtay inay qaadeen in kale aadan hubin. Marka waxaasoo heesa ah maxaad u tirinaysay?
Hasha waktigeedaa lagu jiray waktigaas ma aragta.
Ha.
Waxa weeye fanka Soomaalidu markaad maqashid adiguba hees kale aad maqashid ama sheeko aad maqashid ama magaciisi maqashid, adiga laftigaagu waxaad isku dayeysaa inaad xataa ereyadii aad wax ku samayn jirtay Aad horay u sii u kicisid oo aad sidii yani ka dhigtid wax, ma garanaysaa, intii hore ka qira weyn oo toobigyo aadan horey u aqoonin ama mawduucyo aadan horey uga cid uga hadlin baad ka fakeraysaa. Marka waxa kugu jira waa adoo buug qorayo oo kale. Marka mar walba hal buug qori maysa, buugo kala duwan baad qoraysaa.
Waa tahay. Marka waxaan rabaa ugu dambeyntii, Cabdiqafaar, dad badan oo barnaamijkan Caweyska Washington aan ku waraystay, su'aalo iska kaftan aan weydiiyey oo ku saabsan jacaylka iyo waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin. Qaar waxay yidhahdeen jacaylka da baa jirta lagu gaaro, qaar waxay yidhahdeen wuu jiraa. Maxaa adiga ka aaminsan tahay jacaylka iyo jiritaankiisa iyo sida uu qofka maaragtay wax u gaarsiin karo?
Anigu wax jira inuu yahay baan aaminsanahay. Waxaa laga yaabaa laakiin meelaha aad joogtid iyo da'da aad ku jirtay inaysan isku markaad dhalinta yar iyo markaad inaysan isku xoog ahayn ama isku quwad ahayn, ama waxaad ka heli jirtay markaad yareed ama hadda aadan ka helin. Marka hadda ayaantii dhoweyd markaan halkaan imid
Nairobi,
Nairobi markaan imid, yani muddo dheer baan Soomaaliya ka maqnaa.
ha,
Anigu Soomaaliya waxaan ka tegaya iyadoo gabdhuhu dirciye iyo guntiina iyo laqabooti u bannaan yihiin oo dadku, ma garanaysaa, oo inta laakiin intaan xagga joogay intaa waxa ma aan arag dee qof cad iyo qof madow iyo dadeedna isku af ahayn ayuun baan arkayay, moogta. Marka hadda markaan halkaan imid oo Soomaalidii iyo dadkii aan afaqiinay arkay, maaha yani kalgacalka dartiis.
Waa gartay.
Marka ma aqanin inaan tii hore ma hore kuugu sheegay in kala war uma hayo. Anigoon yani qof gooniya oo Caashicuud iyo Faadumo Cadday midna aan ula jeedinin guud ahaan, yaa waxaan idhi qalbigii abaarsaday naxariisan qariso aradkii ka qaaday indhahaa jecel aragtidaadoo, yani Soomaali dumar, yani Soomaalinimadan ka hadlaya, indhahaa jecel aragtidaadoo dhagaxaw oomay ereyada ma muddo dheer Soomaali wax ku sheekeynaya ma adag moogta.
Ha,
Naftaan ogolo adiga oo qura abbaay sideen idhaahdaa. Anigu waxaan aaminsanahay jacaylku waa wax jira weeye. Yani qofba waxbaa laga si waxa laga yaaba dad badan inay u arkaan nin weyn oo le waxbaan jeclahay inay ama jilicsanaan tahay ama liidnimo tahay. Kuwo badan baa igula kaftamayo, nin weyn baa tahay, maxaa jacayl uga gabiyeysaa? Yani waa beri dambe oo hadda maaha, waagaas maaha.
Waa marka Gaalkacyo la jooga miya?
Ma markii Gaalkacyo la joogay waxaasi ma jirin, dhalinyara lahaa, kulli dadkoo dhan jacayl baa wadahayay.
Waa gartay.
Waa hadda intaan Maraykan jooga marmar baa heesaha iyo wax laisku soo qaadaya, markaasa qaar baa ku oranaya, nin weyn baa tahay, maxaad hadda adigu heesii jacayl, maxaa hadda la jacayl ka gabi ka dhacdo intaas le.
Haye, jawaabahaagana maxay ahaayeen?
Jacaylku waa wax jira weeye. Waxa waaye dareenkeeda haddaad aragtid qofka bini'aadam intaad nooshahay dareen baad leedahay.
Waa gartay.
Wuxun baad waxay kaa tegaysaa dareenku markaad dhimatid.
Waa gartay. Marka
Laakiin waxaa laga yaabaa sida aad u cabiraysid ama aad mujtamaca uga dhex sheegaysid inuu ka duwan yahay dee markaad dhalinyarada ahayd iyo markaad qof nin weyn tahay.
aad iyo aad waa hadal nin weyn iyo hadal dhalinyaro iyo hadal maaragtay muddo miisaankeeda uu leeyahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Fatiye libaaxiyo feerarta cawshiyo farowgaanu diraaye dadku faanin jirayba meel kale u fuule. Fatiye libaaxiyo feerarta cawshiyo farowgaanu diraaye dadku faanin jirayba meel kale u fuule. Adiga fariido faallada ku dheero, adiga fariido faallada ku dheero, dhulka foorareegoon weligaa fadhiisane. Adiga fariido faallada ku dheero, adiga Ha furfurin adoonara farxaddii jacaylkee ku caloolfayowba.
Marka heesaha hadda waxaad sheegtay heesta Fiidmeer, Allah u naxariistay Xuseen oo Faarax uu sameeyey, fanaankiina uu qaaday Xasan Diiriye Faarax uu qaaday.
Aha. Xasan Diiriye.
Marka markaad fiirisid heesaha kale abwaaniinta ay sameeyeen, marka laga soo tago in hees markaad maqashid ay hees kugu dhaliso, ma jiraa kuwo adiga si gaara aad uga heli jirtay dhegaysigooda ama aad is leedahay heesahaas qaabka loo sameeyey waa qaab maaragtay cajiiba oo dhaafay heerkii caadiga ahaa?
Horta de waxa waaye qof walba sibuu wax u qiimeeyaa, ma ogtahay? Marka adiga tan kula qurux badan mid bay laga yaabaa inay maaragtay isa wax weyn macnaa u samaynay. Marka anigu heesaha aad runtii heesaha aad baan u jeclaa inaan dhegeysto oo yacni markii iigu horreysay I think waxaan u malaynayaa heesuu qaadi jiray, Allaha u naxariistay, Muuse Ismaaciil Qaliin lul ama iska daba maqiiqa.
Waa garatay.
Heesaasa waxaa ku jiray, si fiicanna uma xusuustaan u malaynaya, xalay baan martii dhexe maayada intaan tegey dhex muquur waxa marka waxaan ka xusuustaa malay baanu derisno murti gabay u sheego marla arag inay tuufaalle iigu mariyo yiri.
Dib dambe loo arki maayo.
Ha, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka qaar baa kaftamo yidhi, war ninka gabaray maayo arkay iska daaye.
Qof caadi ahaa, qof bini aadana ma ahayn.
Ma ahayn, aad iyo aad.
Ma iska daba maqiiqa magaceedaaba la yaab leh.
Ma iska daba maqiiqa, aad iyo aad.
Xalay baan mirtii dhexe mayada intaan tegey dhex mushaaxay moolkood mawjadii iqaadee. Xalay baan mirtii dhexe mayada intaan tegey dhex mushaaxay moolkooy mawjadii iqaadee. Malay baanu darisnoon murti gabay u sheego, malay baanu darisnoon murti gabay u sheego, midha wuu yiqiini mar la arag inay tahay, mar la arag inay tahay, mar la arag inay tahay fallaygu mariye.
Waa af Soomaali, waxa waye waa reer waqooyi, waa ma ka daba ordaa wey, xog ma u ordaa, yani waa ismaqiiqa.
Waa indha adeeg zaa'id ama muujiya. Marka
May wuxuu yidhi xalay moodha raacdo, shalay moodha raacdo magaalada ma joogto. Marka inuu ordo jidka ku ordo weeye, marka gaaray ka raacda.
heestaasaa kugu yaab badnay intaad heese dhegeysanaysay?
May markaan yaraa kuwii waxay ahaayeen maaragtay aad iyo aad aan ula yaabay. Waa xusuustaa markaan ka I think markaan iskuulka ka soo baxnay raadiyaha maaqa 7 1da duhurnimo waxbuu soo geli jiray. Waa xusuustaa markaasaa lii fanaan cusub iyo hees cusub Muuse Ismaaciil Qalin. Inuu taa ka horreeyey qaaday u malayn maayo, ma huba, laakiin aniga taasaa igu horreysay.
Ha, heese kaloo badanna wuu qaadaa Muuse, Allah u naxariisto.
Oo kadib waa kadib waa kadib waa anaga Gaalkacyo riwaad nagu soo qaa isagoo waduu noo soo maray.
Waayahay, marka bal hees ugu dambeyso barnaamijka aan kusoo xirno oo dhegeystayaasha iyo annagaba aan kula jeclaano haddaad hayso.
Waxaan ka baqaya inaad helaysidii in kale war uma hayo.
Waa isku dayeynaa.
Heesta Allaha u naxariista qofkii la oran jiray Aamine Cabdullaahi heestay qaadi jiray oo weligeed adduunyada waktigaa qof saacida midna waayaha xira.
Caashaq wadaad ma leh.
Ahay.
Aad baa umahadsan tahay Cabdiqafaar Ciise.
Adaa mudan.
Weligeed adduunyada wakhtiga qof saacida midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan hayn ha looga waayayo, waa nin iyo waagii.
Heestaas uu noo soo xulay abwaan Cabdiqafaar Ciise Cagoole ee Caashaq Wadaad ma leh iyo codkii Allah u naxariistee Aamine Cabdilaahi Xirsi ayaan kusoo xirayaa barnaamijka Caweyska Washington ee caawa iyo guud ahaan waraysigii aan la yeeshay abwaan Cabdiqafaar oo ah abwaankii daafuray silsiladii Ba'leyda.
Wixii tale iyo tusaale ah ee aad dhegaystayaal u haysaan barnaamijkan caweyska, waxaad mar kasta noogu soo diri kartaan ciwaankeenna oo ah somali@voanews.com, amaba bogga aan ku leenahay Facebook, adinkoo ciwaan uga soo dhigaya Caweyska Washington. Intaan mar kale kulmayno, waa Caashi Ibraahim Aadan oo magaalada Nairobi idinka soo leh isma dhaafno.
Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Aniguna wisisiga waxaan waydan lahayaa, igu wacan waxyeelada wiish bay la sara kacay. Caashaqu wada